Mucaaradkii isbedel doonka ahaa ee magaalada Kismaayo tegay ee bulshada reer Jubbaland inay badbaadiyaan u tegey, markii Kismaayo la tegay horta waa la kala baxay oo labay u kala jabeen: nin hunguridoon ah iyo nin isbedel doon oo xil raadinayo, doonaya inuu bulshadiisa u hogaamiyo. Labadaas bay horta u kala jabeen. Axmed Madoobe maanta intuu khudbad qabtay oo uu miiska tegey ayaa wuxuu leeyahay: "Guddoomiyeyaal, haddii lay doorto, haddaad i doorataan, arrimaha midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa, arrimaha waxa weeye dib u heshiisiintaan ka shaqaynayaa, arrimaha horumar baan dadka gaadhsiinayaa." Isagoo intan ka tabariya, waxa weeye ka dhalinyaraysan buu waxba qaban waaye. Isagoo maanta lugtiisa mid markuu qaada midda kale loo soo qaadayo, meeshuu dhigi lahaa loo dhigayo, muxuu qabani tolow? Meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa maanta markaan dhagaystay khudbadda Axmed Madoobe. Waan yaabay, ilaan qof weyn oon xishoonaynin waa dhibaato inteeda leeg. 90 jir aan xishoonaynin hadda ka horow horta maan arag. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, mucaaradkii tegey magaalada Kismaayo ee u tegey isbedel doonka inay doorasho xor iyo xalaala ay ka qabtaan, bulshada reer Jubbaland ay hogaamiye qofkii hogaamin lahaa ay iska doortaan u tegey, iyo caanashubkii Axmed Madoobe ee maalmihii ugu dambeeyey iyadana socday, dowlad isdiidooyinka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khudbaddii Axmed Madoobe maanta uu hoolka iyo intii la socotay intuu ka jeediyo u yidhi "Haddaad i doorataan", sidii isagoo lala tartamahayo dhinacyo badan taabanaysa, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa ninkii shalayto Xamse uu ku caanashubay iyo halkuu ku dambeeyey iyo natiijadiisa waxa ay noqon karta, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne horta mucaarad baa inaga inaga tegay oo bulshada reer Jubbaland u sharaxnaa oo isbedel doon ahaa oo doonahayay inay bulshada reer Jubbaland isbedel ay hesho, inay isbedel hesho. Rag u tegay baa jiray markii Kismaayo la tegay, laakiin waa la kala baxay. Horta labaa loo kala baxay, labaa loo kala baxay oo mid wuxuu noqday mid dhuunid qaato oo waxa weeye dhuuni uun ku raadinayo "Waan taaganahay", ilaan "waan taaganahay" waa la dhihi karaa. Anigaba doorashada dambaa haddii Ilaahay nafteenna gaarsiiye aan rabaa inaan soo istaago oo Jubbaland ka soo istaago. Marka "waan taaganahay" marka qof walba waa dhihi karaa. "Waan taaganahay" raggii dhahay labay u kala jabeen. Mid wuxuu noqday nin isagu doonahayo un xoogaa dhaqaalo ah inuu aad ku heshidun "waan taaganahay" intaa tiraa, hadhowna wartanaasul inti lagu dhaho ama ay dhinacyadu kugu dhagaan xoogaa aad ka fujisatid. Ninna wuxuu ahaa nin musharax ah oo sax ah oo bulshada doonahaya isbeddel inay hesho. Horta labadaasaa loo kala jabay. Labada loo kala jabay markaa laba leen baa la kala qabsaday. Qaar hal waxay ku adkaysteen mowqifkay u tageen magaalada Kismaayo ee bulshada Soomaaliyeedna ay u sheegeen bay ku adkaysteen. Qaarna xaggaasaa la marayoo qoladii usoo orodbadisay ee dee xoogaagii jaagii ugu badan si u ogolaatay ayaa lagu safmay oo la aaday. Qaar xaggaasaa la aaday. Musharaxiintii markay intay tashadeen la yidhi: "Waryaa, doorasho hadda kama gaadhno hee, war bal intaan doorasho saxa ka qabsanayno innaga dhexdeenna aan doorasho galno oo hal musharax aan iska soo saarno. Sideen iskaga waxa weeye iskaga soo saarnaa? Aynu galno baktinasima, warqada intii wax lagu qoro, ballot boxka lagu rido, waxa weeye boxka ha lagu bahalkaas sanduuqa ha lagu rido, sanduuqa qofka wareegga ee waxa weeye afraad ku soo baxo ha noqdo madaxweynaha, oo aan wada taageerno oo aan garab istaagno." Waayahay baa la yidhi. Wareeggii ugu horreeyey waxaa loogu talagalay wareegga ugu horreeya afarta soo baxda inay doorasho aado. Wareeggii ugu horreeyey bay horta intoodii badnayd ku hadheene afar qof baa soo baxday. Waxaa soo baxday Cabdulaahi Cali Barre, Doctor Cabdulaahi Cali Barre, ninka la yidhaahdo Axmed Saafi, Kiboose iyo Cabdi Cali Raage. Afartaas baa soo baxeen. Kiboosuhu waa ninkuu Xamse watay weeye ee mucaaradka ku dhex bareeqday. Afartaa markay soo baxeen baa la yidhi: "Haye, wareegga kale labaad aan aadno." Wareeggii labaad laba hadhaysa. Wareegga labaad markii la aaday buu Kiboose arkay xaaladdu meeshay u socoto. Wuxuu yidhi: "Warbal joojiya, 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 okaadiya," buu yidhi, "okaadiya, halka inoogu joojiya. Waa maxay? Warnimayahow, arrin badan baa siya, wax badan baa siya, kuma qanacsanay doorashadan, wax badan baa ismurugsan, wax badan baa siya. Aan tashanno, tashi kale aan celino, qursho kale aan ku dayno, ilaa inoo berrito." Iridaasuu ka baxay. Nimankii kaleete ee wareegga koowaadba ku hadhay, Kiboosa gacanta la qabto. Waxaa la yidhi: "Warniyow, Annaga nimankaa soo baxay iyo sheekadan meesha u socoto waxa way barqin baabaan ku hadno, dadba ma haysane, waxna dooranaya ma jire, adaan kugu caana shubaynaaye. Xamse maxaad nooga haysaa? Xamse dhiilkana inooga hayaa. Xamse haa, la hadal nimankan. Xamse nimankii buu la hadlay. Markuu la hadlay, nin walba waxbaa loo sheegay. Haddee intaan bay marka horeba rabeen cid inayn dooranaynin oo aysan waxba helaynin way ogsoonaayene. Xamse markiibuu taleefonka kusoo galay, wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaan wixiina qaata." Ilaa markii horeba kooxdaa waxay u socotay inay waxoogaa dhuunaya helaan bay u socdeene, xilna umay soconin. Bulsho inay hogaamin karinna way ogaayeen, xilna inay qabanaynin way ogaayeene. Waxaa la yidhi u yeedha. Halkaas bay horta ka baxeen. Kibose Xamza soo diray oo ragga dhuuniga soo qaatay ee xoogaaga ku qaatay ayuu isagana ka mid ahaa, ee musharax hore oo bulshada midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo reer Jubbaland inuu badbaadiye raba ma ahayn. Horey buu u istaagi lahaa markuu senatarka sanadihii lasoo dhaafay oo dhan buu shaacin lahaa oo dhihi lahaa: "War anigu waxa weeye doorashaan u taaganahay." Marka kooxdii isaga raacday iyo isagaba waa kooxda dhuuniga soo doonatay, xoogaaga hunguriga soo raadsatay weeye. Koox kaleetaa haddaba jirto, iyagana marka hore labadaba ama dhuuni heshaa ama xil heshaa lahayd. Iyagana kooxdaas waddadaas bay raaceen. Weli ma aysan hadlin, magacooda ma raba inaan sheego, waa rag siyaasiyiin oo waaweyn weeye. Kooxdan kaleete ee isbeddelka u imaatay waa ninkaa Doctor Cabdulaahi Cali Barre ah. Cabdulaahi Cali Barre Xamza la soo hadlay shalay casarkii, sidaan xogta ku helay. Waa diido, wuxuu yidhi: "Warniyow, qadkayga bax," buu yidhi. "Raggii musharaxiinta ahaa waad qabyaaladaysay, ninina adeerka aad waxa weye hoosta la gashay, waxa weeye aad soo dhaweysatay. Warniyow," keligiina ma ogow ah, ninka la yidhaha Axmed Saafi iyo ninka la yidhahda Cabdulaahi Cali Barraba labadaba wuxuu la soo Xamza la soo hadlay shalay galabtii baa laygu yidhi, iyo ilaa xalay buu la soo hadlay. Waxaa la yidhi: "War in adeer, ma waalan tahay? Haa, ma maqlaysaa? Haa, telefoomada annagaa iska leeya, telefoomada annada Xamzow noo daa," baa la yidhi. Waa ra-iisul wasaare Xamse, nadaa baa la yidhi, "Niyow, annaga xil kaama rabno, lacag kaama rabno, waxba kaama rabno. Waxa aad samaysayna waa wax kuu rikoor garaysan in raggii musharaxiinta ahaa musharaxiinimada meesha u imaaday nin intaad soo ordood jaag usoo dhiinta aad ku dhex tuurtood ku kala jejebiso. Xamse waxaad la jirtaa, Axmed Madoobe baad la jirtaaye, waa welibaad ka sii xag jirtaaye, nadaa," baa la yidhi, "faraha naga qaad," baa la yidhi. Axmed Madoobena waa diideen, kaana waa diideen. Weli waa musharaxiinta Jubbaland ee saxda ee la garanayo waa ragga shacabka Jubbaland. Marka waxaan leeyahay ee ugu xidhan iyo cid walba muuqaalkan uu gaari doono, nimankaas ha la ogaado. Bulshada in la barto qofka waxaad baran kartaa ninka ragga inuu geesi yahay markaad dagaal wada gashaan baad garanaysaa, ama markuu meel xun uu kaaga soo baxaad garanaysaa. Marka waxaan leeyahay nimankaas maanta waa la kala bartay. Inta dowladda federaalka ku safatay ee xogaaga ka qaadatay, magacyadooda iniisha sheegi maayo, waa taqaanaane, inoo calaamadeeya, meel inoogu calaamadeeya. Inta Axmed Madoobe garab istaagtayna iyagana meel inoogu calaamadeeya. Maxaa soo hadhay marka? Inta diiday ee dhexda waa inta badbaadinta Jubbaland u taagane, inta aan wada raacno oo wada qaadanaan leeyahay marka bulshada reer Jubbaland. Dhanka kaleta, Axmed Madoobe maanta intuu soo istaagay hoolkii uu isagu sharaxday ee uu iskugu caana shubahayey yuu khudbad soo jeediyey. "Mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan oo aniga aad i doorataan mar kale, waxaan ballan qaadayaa inaan Jubbaland meel fiican gaadhsiinayo, inaan dib u heshiisiin samaynayo, inaan dowladda federaalka inaan toosinayo, inaan wadahadal la furayo, qodobaan isku haynay, qodobaan isku haynay, inaan dowladda federaalka si fiican ugala hadlayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan ka shaqaynayo, ballan baan qaadayaa," buu yidhi intuu meel soo istaagay. Meeshaan fadhiistay baan saacad dhan baan kolba dhinac ka fadhiisanay. Allah, war haadhe, ninkan ma xishoonaya miya? War muundhaho xataa kusoo koobo Jubbaland aniga sii hayay unbaa dhammaystirahayo oo waxyaabaha ka waxaysan dhammaystiraye, cid kaleeto cusub waxba keeni maysi. Bal meelaha mu ku warwareegaysto intaa la midnibaan ka shaqayn oo wadajir baan ka shaqayn oo dastuurkaan ilaalini oo sharciga Jubbaland baan ilaalini oo fulaan baan ilaalini oo belaan ilaalini oo kan baan ilaalini. Waan yaabay. War ninku nin xishoonba maa mise waalan yahay? Maskaxiyan buu waalan yahay. Anu waan la yaabay, maskaxiyan inuu waalan yahay baan kasoo saari waayey, hortee ka saari waayey. Axmed Madoobe berito waa maalinta isku caana shubkiisa u calaamadaysan weeye. Waa in bulshadu ay ogaato. Mise waa beri dambe? Beri dambe, beri dambe yaan u malaynayaa inay tahay. Adigu 25-ka ama 26-ka ayuu Axmed Madoobe doonayaa inuu isku caana shubo. Waa inay bulshada reer Jubbaland ay sidaa u ogsoonaato. Caana shubkiisu waa caana shub xaaraana. Waa inaan cambaarayno.
Waa inaan ka hor imaano, waa inaan diidno, waa inaan dabaaldeg loo samaynin, waa inaan dhaleecayno, waa inaan waxa weeye aan tusinno dareenkeenna weye. Markuu saas kugu caano shubo, waa inaan inaguna aan diidno oo la qaadaco weeye. Arrintaa wax la aqbali kara maaha. Labada caano shub ee Kismaayaba labadaba waa xaaraam. Midda Xamse u wato iyo midda uu wato Axmed Madoobe, labadaba waa xaaraam. Ha la ogsoonaado, labadaa nin isma dhaamaan. Waa Axmed Madoobihii labaad weeye, Axmed Madoobihii labaad. Xamse wuxuu keenayna waaba xaaraam in la qaataba, oo Axmed Madoobe waa kasii daran yahay, sababtoo ah Axmed Madoobiya isaga waa wiil iyo aabihii, waa ninkii siyaasadda saaray, waa ninkii waxa weeye dhibaatada iyo waxa weeye dulmiga maalintuu Axmed Madoobe dadka ku samaynayay, laynayey, u sacabatumahayay ee guddiga doorasho u ahaa wey. Waa in marka bulshadu ay ogsoonaataan loo baahan yahay. Axmed Madoobe iyo Xasan, ninka Axmed Madoobe iyo ninka la Xamse waa inay isku mid yihiin, weliba uu Xamse kasii xun yahay, inay bulshadu ogsoonaato wey. Marka labadooda waxay wataan lama qaadan karo. Waa in wax reer Jubbaland ay leeyihiin la yagyeelo oo doorasho saxa loo qabta weeye. Marka sidaa bulshada reer Jubbaland ha ogsoonaato.